Shabaabku waa cadow Soomaaliyeed, waa run, dhibaato wadaa, dadka iyo beelaha dhexdooda ka shaqeeya, laakiin qiil nooma noqon karto in dadkeenni Shabaab nooga adkaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga hadlo dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay deegaanada nagu xeeran, oy u dambeysay middii xalay ka dhacday degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyo middii ka dhacday Matabaan iyo waxyaabihii ka horreeyey oo middaas la xiriira. Haddii Ilahay idmo, wixii Ilahay iga garansiiyo, waxaan leeyahay: inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa oon tacsi u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ay ka baxeen labadii nin ee ganacsatada ahayd ee xalay bacdalmaqrib sida arxandarrada ah, foolxumada ah oo wuxuushnimada ah lagu dilay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan is leenahay wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax qurxoon, waxay ahayn wax foolxumo ah, waxay ahayn wax wuxuushnimo ah, waxay ahayn wax waxaa weeye laga xishoodo in dad ganacsato ah, culimo ah, odayaal ah, deegaan jooga, nabad ku joogay, in inta lagu soo dheelmado la dilo waa wax aad looga xumaado. Waxaan leenahay arrintaas ciddii ka shaqaysay, ciddii ka dambeysay, dhammaan waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay waxay u baahan tahay maanta in loo midoobo dadka falka noocaasa sameeyey sida cadaaladda loo horkeeni lahaa. Qadiyadda dagaalada qabiilka ee deegaanada qaar ka jira ee middan hadda xalay dhacday ay salka ku hayso, ean ognahay in nimankaasi ay baadiyaha ka soo shufteeyeen, meeshii loo shufteey jiray baadiyaha ee magaaladii nabadda ahayd ku soo shufteeyeen oo dad umuraa oo khiyaara oo ganacsataa ku dileen. Waxay u baahan tahay maanta dadka deegaanka Dhuusamareeb ama beesha Cayr, haddaan carabka ku ballaariyo, qadiyaddaasi inay jawaab cad ka bixiyaan iyagoo dowladdooda kaashanaya, nimanka dhibaatada geystay, mujrimiinta daalimiintana shareecada Islaamka la horkeeno. Haddii qadiyaddaas aan qadiyadihii hore laga barbar duwin ama aan laga duwin ee aan nimankaasi waxay mudan yihiin la waafajin, ha dhowaato hase dheeraato, waxaan u malaynayaa arrintaasi inaysan meel fiican cag dhigin, foolxumara ku dambayn doonto. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aqligu shaqeeyo, leeskaashado, culimo, maamul, odayaal, siyaasi, cuqaal, dhammaan dadka deegaanka. Waxaan u baaqaynaa inay arrintaasi u istaagaan sidii nimankaas gacanta loogu soo dhigi lahaa, shareecada Islaamka loo waafajin lahaa, qadiyaddaasna qadiyadii hore u jiray iyo isqabsigii beelaha iyo berrima uga degay iyo ceel aan isku haysanaa iyo daaqsinaa jirta iyo inaysan ku saamayn. Maxaa yeele meeshay ka dhacday ayaa sida u taalla. Caasimadda Galmudug waa caasimaddii dadka reer Galmudug oo 11-ka beelood ka dhexaysay. Sidii maanta dhibaatada halkaas ka dhacday loo maareeyo, sida nimankaas loola xisaabtamo, sida nimankaas cadaaladda loo keeno, sida nimankaas waajibkooda loo marsiiyo ayaa cid walba Soomaaliyeed oo caasimadda Galmudug degani fiirinaysaa. Waxaan marka rabnaa inaan qadiyadaas iyadaa u istaagno, u midowno, nimankaasna ha dheeraato ha soo dhowaatee shareecada Islaamka la waafajiyo, wixii ay geysteenoo janimaahana lagu oofiyo. Intaasaan rab anaan soo jeediyo. Dadka deegaanka waxaasi ka dhaceen oo macaa halkan aan joognaa ay qayb ka tahay, oy dadku isku deegaan, isku dal intaba yihiin, xaggeenna la soo eegaya. Caasimaddu waa caasimaddii dadka reer Galmudug, laakiinse dad ayaa u badan oo deggan. Caasimad haddii aan dadka deggani dhowrin akhlaaqdeeda, amnigeeda, asturaaddeeda hagaajinna, caasimad noqon mayso. Waxaan rabnaa tolow, qaraabow, ehelow, siyaasiyow, culumoy, ganacsato, odayaalay, aqli iyo aqoon iyo maskax iyo muruq inaan isku geyno qadiyadda ayadaa.
Inay noqoto qadiyad cad oo si cad looga jawaabo. Haddii aanna sidaas helin, waxbaana dul fadhiya, ceeb baana dul hoganaysa. Maxaa yeelay beelaha kale walaalaha ah oo halkaas degan oo beesha maanta gacantaas ku dhacday dulmiga loo geystay lamidani annagana fiirinayaan. Jawaabta aan maanta bixinno ayaa berri qolooyinka kalena Dhuusareeb si nabada ugu joogi karaan. Waxaan rabaa qadiyadda Dhuusareebeed iyo waxaa la dhacay iyo foolxumadii dhacday inaan intaas uga baxo. Dadka ehelkaa oo qaraabada ah oo sokeeyaha oo xigaalada ah oo meeshaas ku dhintana aan si guud iyo si hooseba ugu tacsiyeeyo oon raalligelin ka bixinno wixii meeshaas ka dhacay oo aan loo tashan oo ardaal ay ka taliyeen. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi sida uga habboon ama sida ugu fiican oo qof islaama ama bil'aadina ee dhintay oo dulmi lagu dilo macaamiisheeda u fiican looga macaamilo, oo ah in dadkii dhibkaas geystay sharecada Islamka la waafajiyo, lagana oofiyo dhibkii iyo hawshii ay geysteen. Waxaan maqlayay dadka qaar oo dhahaya waxaa ka dambeeyey Shabaab, waxaa ka dambeeyey fulaan, saanaa la yeelay. Waxaasi qiil noo noqon maayaan. Shabaabku waa cadow Soomaaliyeed, waa run, dhibaato wadaa, dadka iyo beelaha dhexdooda ka shaqeeyaa, laakiin qiil nooma noqon karto in dadkeenni Shabaab nooga adkaado ee aan qiil ka dhiganno Shabaab baa ka dambeeyey, isagaa dadka isku diray, isagaa saan yeelay, isagaa saan yeelay. Waxaas qiil noo noqon maayaan. Waxaana laka rabaa inaan jawaab cad oo arrintaasi dabooli karta oo ehelka iyo qaraabada iyo dadka reer Galmudug nooga qancaan inaan bixinno. Waan rajaynaa Ilahay inuu waafajiyo taas. Intaas rabaa inaan gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo qadiyadda kale ee isla dhexda beeshan Cayr ka dhacday deegaankan baadiyaha Itoobiyada maalin saddexaad, oo dhacdo iyaduna foolxun muddo soo jiitantay, aana qabiil loo dilay dad halkaa joogay, aanadaas qabiilkood dadkaas loo dilana mid kaloo kasii horreysay ay jirtay. Haddana xalatii u dambeysay dagaalkii miyiga ka socday loo soo xawilay degmada Matabaan oo haddana dad kale waxba galabsan lagu dilay. Iyadana waan ka tacsiyanaynaa, waan cambaaraynaynaa arrintaas foosha xun iyo cidda ku lug leh oo ka shaqaynaysa. Waxaan leenahay Ilahay laga cabsado. Waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay shareecada ha lagu dhaqmo. Waxa dhan oo dhibaatada noo keenaya waxay tahay in aanan shareecada Islaamka Ilahay noo soo dejiyey oo Ilaahay yidhi ummaddu ha ku xukuntanto inaanaan ku dhaqmayn ayaa dhibaatada dhan noo keentay. Maxaa yeelay haddaad shareecada ka tagto, beddelkeeda waa wax aan maanta gacanta kula jirno, waa wax aanan mahadinayn, horena waa u ogeyn, haddana waa ogaanay. Waxaan leenahay dadka odayaasha, maamulka, culimada, dhallinyarada halkaas u gurmaday oo u tegey nabadeynta, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, Ilahay ha guuleeyo. Lakiin waxaan u baahannahay maanta deegaanada nagu xeeraan waxaa ka jira, annaga dhexdeenna waxaa ka jira dhibaatada Dhuusamareeb ka dhacday, midda Matabaan ka dhacday, midda hadda aad ku maqan tihiin, dhammaanteed waxay u baahan tahay tala guud oo tala cayra in laga yeesho, in loo midoobo, in dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ugaaska, culimada, dhallinyarada iyo ganacsatada inaan maanta isku nimaaday u baahan tahay. Waxaana hor yaalla oo foosha xun oo dhexdeenna ka jira, dadka dariska nala ah oo nala deganna aan ku hayno, waxaan u baahannahay inaan aragti midaysan ka yeelanno. Waxaan u baahannahay inaan dadka mujrimiinta ah oo dhibaatada dhexdeennana ka wada, dadka nala deganna u geysanaya, inaan gacan bir iskaga qabanno. Inaan wax iska qabannana waxaa ka horreeya inaan tala helno, inaan tala helno, inaan tala helnaa ka horreysa. Arrin foolxun baa jirta, xaggeenna la fiirinayaa, ummaddu waynala yaaban tahay. Qabiil weyn oo gaana oo intaan soo sheegay oday iyo siyaasi iyo dhaqan iyo culimo lahaan nahay. Waxaan doonaynaa tolow, ehelay, qaraaboy, meelaan jirnaba inta iskugu nimaadno waxa maanta na hor yaalla oo foolxumada ah oo fadeexada ah oo magaca qabiilka iyo magaca Islaamka aan ku habboonayn inaan wajahnaan lakaga baahan yahay, inaan wajahnaan lakaga baahan yahay. Waana huba haddii loo midoobo, ayadoon cid cid ku eedaynayn, cid cid ku riixayn, in loo midoobo oo gacmaha la isqabsado, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo duruufta iyo maanta howlaan hor yaalla. Waxaan rabaa in hadalkay kusoo gaabiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah bogsiiyo, Ilaahay sharta iyo waxa socda ha naga kaafiyo. Ilaahay sharta cidda wadda iyadu oo waxaa weeye dhibka ka shaqaynaysa ha ku qabto. Ilaahayna dadka masaalixda ah, dadka tolka ah oo ehelkaa oo isdilay, masaalixda iyo tolnimada iyo walaalnimada ha u soo celiyo, hana dhex dhigo.
Inta maqan oo adeegaysana Ilaahay hala jiro. Waxaan rabaa inaan shirkayga jaraa'id intaas kusoo gaabiyo. Waa mahadsantihin.